Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saakay toole waxaan ka bilaabaynaa arrinta walaalkay. Soomaalida waxay tidhaahdaa guri walba intii cuslaysa ayaa hoos intii gubtaa hoostiisa taalla. Guri walba intii gubta ayaa hoostiisa taalla. Adduunka Ilaahay bini aadmiga kaleetee haddii wax idin dhex maraan waad korbinta ka xallin kartaa, laakiin arrinta faamiligaaga ku saabsan inaad go'aan ka gaarto aad bay u adagta. Walaalkay wuxuu joogaa dalka Kenya, waa 36 jir. Wuxuu guursaday muddo 17 sano ah 11 gabdhood oo Soomaali ah. Waxaa u suurtageliyey hooyaday ayuu waali oo waayeela ayuu hayaa, uu asagu guri dambeys noogu yaho noogu yaryahay. Ani keligayga over $100,000 buu iga qaaday, $100,000 ka badan ayuu iga qaado gabdhaha ku lugeynay, hooyada iga qaada. Kuwa kalena hadday dirxayaano waa wadaan walaalahayga kaleeto. Hooya walaalkay guurkaa wuxuu ka bilaabay 11-ka gabdhood. Gabadha abtigay hooyaday da'dii ka yaraa uu dhalay oo ayagoo yaryar ay isguursadeen. Walaalkay gabar baa gabadhaa laba cunug bay u dhashay. Cunugii labaad uurkiisa iyadoo laba mid kale ka dulkeen. Lacag iisoo dir hooyaday waxay igu tiri wiilka meesha iga qaad. Lacag baan diray South Africa u diray inaan ka qaado. Isagiyo wiil wal kaloo walaalkay dhalay, walaalkay kala dhalay. Walaalkay lacagtii South Africa loogu diray aan ku aad ku iri gabar buu kala baxay. Maxay ahayd meesha la yidhahdo Xagar Dheere xuntiga. Wuxuu la tegay meeshii la dhihi jiray Nairobi, aroos kula galo hotel la degay. Hooyada way soo wacday, waxay igu tiri wiilkii waa la qabtay, Kenyaati baa qabtay, soo dir lacag kaleet. Waa dir 11 gabdhood halkaa ka soo bilow. Subaxa saaka ah hal gabaruna kalama joogto, hal cunugna kama hayo. Gabdho laba gabdhood baa hadda carruur haysa, gabdhaha kale carruurta waa ka kala dhinteen. Qaar siday u intay wallaceen dheheen reerkayga waan soo salaamaynaa, waa lagu sugahayaa. Cid ka daba tagtay kamana uu daba tegin, hooyadayna ha laga daba taga ma dhihin. Annagu hooyadayo qofka waalidku markuu nool yahay ilmaha asagaa isku hayo xukumo. Wax alla waxay hooyadayana tirahdaba haye, annagoo og inay qaldan tahay ayaan haddana dhaqankiibaa wuxuu ahaa wax kastoo waalidku ku dhaho hala yeelo, wax kastoo waalidku ka dhaho hala yeelo. Hooyaday intaa walaalkay wuxuu samaynayay raalli bay ka ahayd, weligeed asagaa qaldan ma dhihin. Ma garanayo arrinta waxaa gabdhaha burburinaya, ma hooyadaybaa oo sodox dhib badana, ma walaalkaybaa oo cayaala suuq oo baleeyara, ma lacagta aan dirayno oo firiga oonu ninkani aroosna bixinayn dhibna bixinaynba, ma garanayo. Walaalkay muddo hal sana ah hadda maanaan wada hadlin. Gabadhii u dambaysay baan ku kala dhimanay oo ayadoo wiilna cunugna u haysa xaamilana ah oo haddana gabar kale la guursaday oo Nairobi la degay oo hooyadayna raalli ka tago habartii la dejiyey. Arrinta ayadaan ku kala dhimanay, mana xiriiriyo mana la hadlo, waxna kuma darsado. Hooyaday xataa hadda taleefanka uma diro, because dhowr jeer baan damca inaan la hadlo. Markasta waxay igu tiraahdaa waa inaad anaa biil kugu leh, waa inaad biil iisoo dirtaa. Haddii kaleeta ninkan waana la biila. Hooyaday walaashay baa hadda biisha maxay ii tahay, walaalahay baa yimaadeenoo biilaan, maasha Allah tabaaraka. Waxaan biil u diraa gabadha kaleeto ilmaha uga gabadhu ilmaha uga tegay. Marka bal ummadda Ilaahayay arrintaas inay idin dadkoo dhan wada haysato iyo inay keligayana haysato, waalidka wax alla wuxuu wiilkoodu samaynayaba raallida ku ah, ilmihii kalena la qasab ku bixiya, maxay ahaytoy? Ma garanayo, ma garanayo. Waa arrin aad u adag markaadan waalidkaa la hadlaynin, oo aad waa wax aada xun, especially hooyadaada, waa waxaad aada uga xumaanayso. Marka dulmi aad arkaysidna ma sibood garayn kartid, waa wax aada xun. Marka waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ba waxay arrintaasu idinla tahay, ma anaa qaldan, ma hooyadaybaa qaldan, ma walaalkaybaa qaldan, maxaan ka sameeyaa? Aad baan u jeclaan lahaa wixii fikraddiina inaad igu caawisaan, bal si aan calool adeeg u yeeshto, because si kastood qof weynu tahay haddana qof la dhalay baa tahay. Maxay ahaytoy Qalbigaagu happy kuma ahan inaadan adiga waalidkaa wada hadlin ama adiga walaalkaa aadan wada hadlin. Laakiin again, gabdhaan dhalay anigibaa dumara, maalin walba gabar yar inta lagu ciyaara gabarnimadeeda inay baxdo ama iyadoo uurla ama ilmahaysan la diro oon qofna ka daba tegin oo mid kale intay sii maqan tahay gurigeeda lagu soo xareeyo, ma wadi karo, ma wadi karo. It's difficult. Bal waxay taladiinu idinla toon arrintaa ka sameeya, ila taliya.